Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale channelkayga. Maanta waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano lacag sidee Phantom Wallet intaan uga soo diro Binance u keenaa, maxaase lagaga baahan yahay? Markaa lacag soo diraysid, waxaa lagaaga baahan yahay wallet addresskaaga. Marka wallet addresskayga xagee baan ka heli karaa Binance? Ila meesha lacagta kusoo dhacaysa wallet addresskaaga ka heli kartaa, sooma? Marka saan markaa u furtid Binancegaaga, log in dhahdid, waxaad tegaysaa deposit baa ku dhufanaysaa. Deposit markaa ku dhufatid, waxaa kasii dooranaysaa deposit crypto. Deposit crypto markaa kasii dooratid, click waa dhehaysaa, waa ku dhufanaysaa. Maxaa kuu soo baxay? Select a coin. Coinkaa rabtid inaad meeshan kusoo dirtid ama ku deposit garaysid dooro. Select a coin wakaasa. Xagee coinka haddaa meeshan banaanka ka arki weyda, xagee ka arkaysaa? Waxaa ka arkaysaa inta baa ka search garaynaysaa. Maxaan ku qoraynaa? Anag Solana rabna inaan soo dirno, networka rabna inaan raadino ama walletka rabna inaan raadino ama addresska waxaa weeye Solana. Solana search gareynay. Select a network bay kugu dhaheen, saa aragtaanba. Select a network, networkaaga dooro, soo jiid. Maxaa waaye networkan dooranayna? Solanaan ka dooranayna, because Solana rabnaa inaan usoo dirno Binance. Maxaan raadinaynay? Addresskan, wallet addresskan baa rabnaa. Ilaa lacag haddii rabo in lagu soo diro, wallet addresska iisoo diro hadii lagu dhaho, saa u heli lahayd baa la rabaa. Coinka USDT haddii lagu dhaho, USDT baa raadinaysaa. Solana haddii lagu dhaho, Solana. Anaka Solanaan kuusoo dirayaa, Solanaan soo diraynaa. Waxaadna siisaa addresska. Solana aan search gareeyey, addresska waa kana. Addresska marka waa koobinaynaa. Meeshuu addresska yaala waa meesha. One minute. Addresska intuu yaalaa waa kaasa. Ama waa scan garaynaysaa ama waa koobinaysaa. Xagee lacagta laga soo diro addresska? Xagee la aadayaa? Phantom Wallet baan la aadayaa oo lacagaan kasoo diri rabaa. Phantom Wallet baan kasoo diri rabaa. So copy the address baan dhahayaa. Meeshaas yar baa taabanayaa, copy the address meeshaas. Markaas waxaan soo kicinayaa Phantom Walletkaygi. Phantom Walletkaygi waa kana. Phantom Walletkaygi waa kana. Waxaa soo mujeeda Solanahan ku jira baa rabaa Binance inaan u diro. Marka maxaan sameynayaa? Awal deposit baan waxaan kasoo doortay Binance. Hadeerna meeshan waxaan ka dooranayaa send, ileen Phantom baa laga dirayaa. Sendigii baan taabanaynaa. Waa Solanihii baan ka dooranaynaa. Solanihii aan rabno inaan dirno baan kasii dooranaynaa. Markaan kasii doorano, soo ma jeeda, click waa sameynaysaa. Waan aha, click markaa sameysid, okay, meeshan walletka addresski aan soo koobino kan ahaa inta soo dhigaysaa. Aan soo koobisano Solanihii Binance addresska aan kasoo koobinay ba waxaa soo dhigaysaa meeshaas. Addresskii baa inta dhigaysaa. Meeshan maxaa ku qoran? Amountigaa rabtay inaad dirtid. Marka annaka maxaa rabnaa inaan dirno? Let's say inta ku jirtaba inaan dirnaan rabno. Max baan dhahaynaa. Waxa ku jiro waa diraynaa max, soo ma jeedid? Next baan dhahaynaa. Marka next markaa dhan maxaa noo soo baxay? Next baa dhahaynaa. Maxaa noo soo baxay? Addresskaas ku socda ee Solana wey. Inta networkiina intaasa diraynaa. Marka maxaa dhahaynaa? Send. Waa ogolaanay inaan dirno. Xagee u diraynaa? Waxaa u diraynaa Binance. Lacagtan waxay imaanaysaa, hadduu Alla idmo, Binance. Saasaa ku heshay. Laakiin make sure networka inaa iska hubisid. Marka hadda waxaan ka faa'iidaysanay Binance sidee lacag loogu diraa oo xagee kasoo diraysaa? Phantom kasoo diraysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Marka waxaan sugnaba hadda waxaa weeye waa.
Way imaatay. Phantom baa kasoo diraynay, Binance bay imaatay. Marka ka faa'iidayso wacan. Please like, share, comment hadday ku cajabisay videogan, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.